Soo jawaaba, car ha soo jawaabaan, car ha soo jawaabaan. Ma jawaabi karaan, ma hadli karaan, waa eedaysanayaal waay, ma hadli karaan. They cannot talk, they cannot. The proof is there. Faataadhug meeshaan yaan lala imaan. Waxay leeyihiin Singapore aan ku dayanay.
34-kaa sannadood aynu dowladda ahayd, dulkii burburay, ummadda keliya intay fikireen, odayadoodu u arrimiyeen, dowlad dhistay oo kala dambayn samaystay oo ismaamulay oo ammaankoodii ilaaliyey oo nabad iyo nolol dhistay, inay intaa ku eegaan imtixaan bay ahayd. Inay cid aan waxbaba diyaarsanin la sugaanna imtixaan kale ahayd. Marka dowladaha Islaamku inay albaabada ka furi waayaan ummaddan oo ummaddani xanibnaadaan oo ay baasaboor waayaan oo ay caafimaad waayaan oo ay tacliin u bixi kari waayaan oo godoonkaa iskaga jiraan, waa imtixaanka koowaadoo Ilaahay wuxuu weydiinayaa ummadaha Islaamka cidda u arrimiso alla weydiinaya. Imtixaanka koowaad waa qolada. Qolada labaad, xukaamta dowladaha Islaamka iyo Carbeed iyagoo Yuhuud la xidhay oo qaarkood 48-kii, sannadkii Yuhuuddu ay dowladda macmasheen, xidhiidh la sameeyey, ilaa maantana la leh. Masar oo kale 78-kii bay la xidhatay Camp David meeshii la odhan jiray. Maantana inay kugu eedeeyaan iyana waa imtixaan kale. Duwal kaloo ka dambeeyna way jiraan. Marka iyaduna inaanay diin ahayn oo isaguna uu doonaya inuu la xidho, adna inaanad la xidhan uu doonayaa, iyana waa imtixaan kale.